Daawadayaal, qaybta Horfadhi Media, wararkii wacaalaa dhinaca daraasada dunida oo dhan. Waa qaybtii afraad, waa 24-kii bishii 11aad, waa 2022. Waayo kooxda Taalibaan ee waddanka Afghanistan ayaa 12 qof ay kamid yihiin saddex dumar ayaa lagu karbaashay garoonka kubadda cagta lagu dheelay ee ku yaala dalka Afghanistan, halkaasoo laga qeybgeliyey in ay sheeta ka daawadaan kumanaan qof. Kooxda ayaa sheegtay in dadkani ay galeen dembiyo ka dhana dhinaca anshaxa wanaagsan, qaarkoodna ay sameeyeen gogol dhaaf iyo boob, sida uu hadalka u dhigay mid ka mid a mas-uuliyiinta Taalibaan oo la hadlay warbaahinta reer galbeedka ee BBC da. Waxaa la rumaysan yahay in muddo bil gudaheeda ay ururka Islaamiga ahi markii labaad ay fuliyeen karbaashka, sida ay wararku sheegayaan. Dalalka reer galbeedka ayaa sheegaya in Taalibaan ay soo celisay shuruucdoodii adadkeed ee shareecada Islaamka, taasoo ay sheegeen iyagu inay ka dudi doonaan. Si kastaba noqotay, Taalibaan ayaa dhowr jeer waxay ku celcelisay in ay sameeyeen wacyigelin tii ugu badneed, dadka qaarkoodna ay xumaha ay caadiyeysteen, sidaa daraaddeedna ay rabaan inay gacan bira kula qabtaan. Dhanka kalena, waxaa magaalo ku taala gobolka Virginia dalka Maraykanka ka dhacday toogasho la yaab leh habeen hore, taasoo nin ka mida shaqaale meel uu ka shaqaynayay muddo 10 sanadooda uu weerar ku qaaday dadkii goobta ka adeeganayay iyo kuwii shaqaalaha la ahaa. Chesapeake magaalada la yidhaahdo, gaar ahaan laantii shirkadda weyn ee cuntooyinka iibise ee Walmart la yidhaahdo, ayaa weerar uu ku kiciyey 31 jir la yidhahdo Andre Pin, oo isagu la aaminsan yahay inuu muddo 12 sannadood halkaasi ka shaqeynayay, kadib markii la sheegay inuu qori kala soo booday gudaha qeybta qolka la isku diyaariya shaqaalaha. Ninkani waxa uu ahaa hogaamiye qeyb ka mid ah, waxaana uu maamulayay shaqaale dhan oo koox ah oo halkaasi ka shaqeeya. Lix ayaa isla goobta ku qurbaxay, halka lix kalena ay dhaawacmeen, oo laba ka mid a xaaladooda ay adag tahay. Mid saddexaadna waxaa la sheegay xaaladiisu in ay tahay mid degan, halka labana ay khafiif tahay. Si kastaba noqotay, booliiska ayaa sheegay in ninkani markii dambe isaguna uu qoriga isku janjeeriyey, dabadeedna uu rasaas uu isnuujiyey, halkaana uu ku qurbaxay. Booliiska ayaa sheegay in kiiska hadeerto ay u muuqdo mid uu ku lug lahaa qofkaasi oo aan la garanayn waxa kasii ahaa, laakiin mid ka mid a shaqaalaha oo ka sheekeeyey wixii masiibadii meesha ka dhacday ayaa sheegay inuu indhaweetaba uu ninkan u caraysnaa, uuna sheegayey in booliisku daba taagan yahay oo ay ku raad taagan yihiin. "Booliiska ayaa igu raag taagan, dowladda ayaa doondoonaysa iyo arrimo dhinaca buufiska ah ayaa kasoo jiiji lahaa," ayuu yidhi mid ka mid a dadkii ka badbaaday weerarka. Gobadh ka mid a dadkii weerarka ka badbaaday ayaa sheegtay in ay nasiib aada u weyn lahayd kadib markii qori ku janjeeriyey, oo kadib intuu qorigii dhuunta iga saaray ayaan waxaa noqday, ayay tiri, sidii qof korontadii ka tagto kale, laakiin wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Gurigaagiiba iska aadi." Saan ku uri, bay tiri, "Haa." Kadibna wuxuu yidhi, "Iska tag." Waxay sheegtay inay aaminsan tahay in aysan teedi gelin. Hagaag, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Haatanna fiiriyo dalka Faransiiska, madaxweynahooda ayaa ku cataabay oo sheegay in waddankiisa ay masiibo aada iyo aada u weyn ay ku soo habsatay dhinaca qaaradda Africa. Isagoo ka hadlayay shir ka dhacay Tunisia oo wadamada Faransiiska ku hadla ay Faransiisku isugu keeneen, ayuu sheegay in ay socdaan mashaariic ay dowladda Ruushka horboodeyso oo wadankiisa qaaradda oo dhan lagaga nadiifinayo ama lagaga sifeynayo. Macron waxa uu ku cataabay in wadanka Faransiiska wadamo badan oo uu saameyn ku lahayo qaaradda Afrika ay kasoo bursadeen dowladda dalkaasi, ayuu yidhi. "Waxaan arkay," ayuu yidhi, TV-yo, waxaan arkay, ayuu yidhi, xayeysiisyo iyo dacaayaad naga dhan ah oo laga sii deynayo, ayuu yidhi, TV gaar loo leeyahay oo nalagu bahdilayo oo la sheegayo xubaanteenna, ayuu u sheegay TV-ga la yidhahda TV5 Monde ee wargeyska Le Monde la shaqeeya. Intaasi kagama harayna, waxa uu sheegay in wadankiisa uu ogyahay in wadamada qaarkood, gaar ahaan kuwa galbeedka Africa ee gobolka Saaxil, ay go-aansadeen inay xarumo military ay siiyaan kooxda Wagner Group iyo maalqabeenayaal u dhashay wadanka Ruushka, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay sii wadaan dacayaadka Faransiiska dhan. Faransiiska ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan adduunka badankiisa laga naca, gaar ahaan wadamada Islaamka iyo kuwa qaaradda Afrika. Wadamo badan oo qaaradda Afrika oo si dadban u gumaysto, gaar ahaan dhaqaalahooda, ayaa u muuqda, ayaa layidhi, kuwo mar walba iyo meel kastaba ayagu mar kasta ay dadka dhibaato ku yihiin. Mid ka mid ah dadkii isaguna ciyaartoogii Sacuudi Arabia, ninkii loola jeeday Yaasir Al Shahraani, oo dhaawac aada u xun uu gaadhay, kaasoo la sheegay in uu madaxa meel xun kaga dhuftay, bogdilaac uu ku dhacay kadib markii isaga iyo goolhayihiisu ay isku dhaceen. Ninkan difaaca qaranka ee dalka Sacuudiga ahaa ayaa la sheegay in uu ku badbaaday qalitaan heer sare oo lagu sameeyey magaalada Riyaad ee xarunta dalka, kadib markii lagu qaaday diyaarad khaas. Isagoo cod soo diray ayuu u hambaliyeeyey ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Maxamed Al Aweys waxa uu sheegay in Eebe idamkiisa uu jeclaa lahaa inuu ciyaaraha gadaal ka yimaado, laakiin wararka ayaa sheegaya in ay xaaladiisu aada u adkayd. Isagoo ay ka muuqday daal aada u badan ayuu la hadlayey, wuxuuna sheegay in uu doonayo inuu dhiirigeliyo walaaladiisa. Dalka Sacuudiga iyo wadamada Carabta oo dhan ayaa weli waxaa kasii socda banaanbaxyo fantastiyo wata oo loogu dabaaldegayo guushii ay kooxda qaranku gaadheen. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa kamid ah dadka u dabaaldegay, isagoo la arkayay Maxamed bin Salmaan isagoo gurigiisa ka daawanaya ciyaarta oo markaasi sujuud la dhacay markii Ay ciyaarta uu arkay Argentina in laga badiyey oo afka ciidda loo daray. Dhanka kale, waxaa la sheegay in 22% markii ugu horeysay muddo tobanaan sanadooda ay kureysiga guryaha ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, uu kor u kacay, kolkii la sheegay in dad badan ay Dubay ay guryo ka karaysteen si ay markaasi ciyaartan usoo daawadaan oo inta badan soo raacaan doonyo iyo qaar waxaa la kusoo dhoofa diyaaradaha markaasi raqiiska ah ee maalinlaha ah oo ilaa $100 iyo wax ka yar ay kaga baxdo qaarkood. Wararka ayaa sheegaya in ay dad ay tani muujisay iyo in dhaqaalaha xataa magaalada Dubay laga dareemay kor u kaca dad badan maadaama halkaasi ay yimaadeen. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in hoos u dhac aada u weyn uu ku yimid ayaa la isticmaalka dawada tallaalka jadeecada ee caruurta la siiyo tan iyo sanadkii 2008-dii, sida ay sheegtay waaxda dhexe ee kahortaga iyo xakameynta xanuunada dalka Mareykanka ee US Centers for Disease Control and Prevention. Waxay sheegtay in xanuunka jadeecada isticmaalkiisa dawada, gaar ahaan irbadda MMR ta la yidhaahdo ee loo qaato, ay dad badan aada hoos ugu dhaceen, iyadoo sheegtay in sanadkii 2021 keliya aysan qaadan ilaa iyo 24,700,000 oo caruura, taasoo ay ku tilmaamay inay tahay hoos dhici ugu weynaa oo muujinaysa in dad badan ay dawadaasi ka shakiyeen. Haddaba, inta badan dadka wax dhaleeceeya ayaa waxay sheegaan in dawadan MMR ta jadeecada caruurta ay hadalka ka xidho, sidaa daraaddeedna qoysas badan ayaa diiday in carruurtooda inay qaataan. Haddaba, gobolka Ohio oo Soomaalidu ay ku badan tahay, gaar ahaan Central Ohio, waxaa la sheegay inay jadeeca ka dilaacday. Sidaa daraaddeed caruurta waa in laga ilaaliyaa, islamarkaana caruurta haddii aad aaminsan tahay in caruurtaada kuwa yaryar ay hadalka ka xidhi karto ama ay masiibo kale u keeni karto, kuwa hadlaya ee haddeerta hadalkooda si wacan uu noqday ama si wacan u hadlaya ee 3da iyo 4ta sano gaadhay waa la sii karaa, saasaa fiican. Haddii kale waa inaad ogaataan in jadeeca ay ka dilaacday Central Ohio oo ilaa iyo 21 kiis ayaa lagu arkay, sida ay sheegayaan waaxaha dhinaca caafimaadka ee gobolka. Amaanal.